Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Gulitoodana sharafta leh, ka dhawaada warkay duurma telefishinka warteelka raadiyo warwalibaas in la dareersi doonaano Cali Ibraahim Abilaahi raallo kunaaqda taariikhna waliba ay ka beegantaa 22da bilo sagaalaad 2024. Doorka warkaan kore waliba kumid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdiis hogaamiya ay raabtan amba baxeen beledka New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Ree Cabdulaahi ayaa warkan in faahfaahiye.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yuuse geeka ka qayb galay salaada janaasada Ilaahay naxariisa marxuum Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere oo uuse midshay geeka la sheenay beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse yuuse ka sifeeyey intiisa nolay intiisa haya calimkan weynay waana kaalin weyn uuse ka qaaday nabadi iyo baradowka diintana suban ee Islaamka soona intaasay ka dar intii sheekhuusu ka mid ahay culimada Soomaaliyeed ee kacaansan, gaar ahaan dariiqada Sheekh Cabdulaahi Baardheere ee lakakasoo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaragiya Ilaahay ka tugay intiisa marxuumka jannadiisa firdowsayti ku waraabi, eheladiisa iyo qaraabada, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan uuse ka sii. Salaada janaasada kureed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafduus hogaamiyowyan ama baxay dalka Mareykanka ee New York, xarunta Qaramada Midoobay, si uusan ka qayb gala kolfadhiga 79aad ee Golo Guud ee Qaramada Midoobay. Halkudhiga sanadkan kolfadhiga golo oo London Qaramada Midoobay iyo uusa ka saabsan intii qofna lankatabna waana si wadajir ah caalamka ku wada shaqeeya horumaryowka nabadda, xaqiijiyowka horumarka waara, ilaaliyowka sharafta bani'aadamka, jiilka geeka iyo ha mustaqbalka ha socdaanba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyuuse ka hadla doona doorka muhiimka ee qaaradda Afrika ee dejiyowka ajandayaalka caalamiga, iyadoona si gaar ah si xoogga lan saaro doona ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo markaas aasaasan ee helowka nabadi iyo horumar waara. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yuuse geeka ka qayb galay salaada janaasada Ilaahay naxariisa marxuum Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Baardheere oo uuse midshay geeka la sheenay beledka Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse yuuse ka sifeeyey intiisa nolay intiisa haya calimkan weynay waana kaalin weyn uuse ka qaaday nabadi iyo baradowka diintana suban ee Islaamka soona intaasay ka dar intii sheekhuusu ka mid ahay culimada Soomaaliyeed ee kacaansan, gaar ahaan dariiqada Sheekh Cabdulaahi Baardheere ee lakakasoo guud ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaragiya Ilaahay ka tugay intiisa marxuumka jannadiisa firdowsayti ku waraabi, eheladiisa iyo qaraabada, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna samir iyo iimaan uuse ka sii. Salaada janaasada kureed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafduus hogaamiyowyan ama baxay dalka Mareykanka ee New York, xarunta Qaramada Midoobay, si uusan ka qayb gala kolfadhiga 79aad ee Golo Guud ee Qaramada Midoobay. Halkudhiga sanadkan kolfadhiga golo oo London Qaramada Midoobay iyo uusa ka saabsan intii qofna lankatabna waana si wadajir ah caalamka ku wada shaqeeya horumaryowka nabadda, xaqiijiyowka horumarka waara, ilaaliyowka sharafta bani'aadamka, jiilka geeka iyo ha mustaqbalka ha socdaanba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyuuse ka hadla doona doorka muhiimka ee qaaradda Afrika ee dejiyowka ajandayaalka caalamiga, iyadoona si gaar ah si xoogga lan saaro doona ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo markaas aasaasan ee helowka nabadi iyo horumar waara. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Gaarlaadi, Muqdisho.
Taliyaha booliska Soomaaliya oo booqday akademiyadda FBI da Mareykanka. Maxamed Iskaawiye warkan in faahfaahiye.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarey Guud Sulub Axmed Fariin iyo wafduus hogaamiyow iyo safar shaqo oo kooban kasaadi dalka Mareykanka siiya kulamaan lawaaladan hay'adoo ka taageero booliska Soomaaliyeed dhinaga la dagaalanka Al-Shabaab. Kulamadun yaaha yahano isdabaroge oo la qaadayaan madaxda hay'adaas waliba niyo dhamaadana iyadoona la deerigooli la taabada koro. Intiisu ka suganaya Mareykanka, taliya Sulub iyo weliba wafdiya weliba iyo booqdana akademiyada FBI da meelasoon iyo kula kulamaan saraakiil FBI da, iyadoona ku wada hadleen sidii kaalin ugu qaadi lahaayeen horumariyo weliba tababarada saraakiil booliska Soomaaliyeed. Kulamada ayaa weliba laka falanqeeyay qorshayaasha la xoojiyo awoodda ciidanka booliska Soomaaliyeed si waliinku qabado khatarta Al-Shabaab, gaar ahaan tababarka iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Safarkan ayaa weliba laka tilmaamay koo muhiimin ee xiriirka lamada dhine ee dhiniga ammaanka iyo weliba taageerowka Mareykanka isu siiyay Soomaaliya, gaar ahaan dhiniyada farsamada, tababarka iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Wafdunya sidoo kale la filaya inay sii wadaan wada hadallo dheeri ah oo ka saabsan xoojiyo kaskaaladoo kalaamo amniga ee lamada dal. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ku-xigeenka hogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo sheegay in Itoobiya Masar toon walaalin lahayna. Ku-xigeenka hogayaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo marta kahay madala BDRCT talka oo inka ka hadalaw marxaladaha nabadda iyo weliba amniga ee gobolka Geeska Afrika ayaa sheegay in Itoobiya Masar lamadaba injarna mid qaraabani leh, waana injarna marxaladii wadankan ka kordhiyi doonaan.
Etoobiya iyo Masar nin annaga muxuu ahaa qaraabo nala aho ma jiro. Masarna qaraabo nala ma aha, Itoobiyana qaraabo nala ma aha. Kuwaana derisaan nahay, 30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub kala dooni jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira. Annaga waa isku noognay, moogta dhexdeenna waa isku noognay. Marka Masar kuwa la jira iyo kuwa Etoobiya la jira hadda kala nahay, soo maaha? Markaasaan qiil u raadinaynaa, leenahay kan Islaam waa Islaam hadduu yahay, 30kii sano lasoo dhaaf xaggee jiray? Halistana haysata waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, oon kelmaddan ku soo koobayo, Soomaalida waxay tidhaahdaa ilmuhuna habeenkii bay cabsadaan markii mugdiga, waayeelkuna maalintii iyadoo qoraxdu taagantay cabsanayaan. Maxay ka cabsanayaan? Dagaalay ka cabsanayaan, xoololaanay ka cabsanayaan, ama laydinku soo duulaa. Wax ay u jeedaan bay u jeedaan. Soomaali labeenteedii baa tihiin, deegaankan hadda Soomaaliya ugu roon labeenteedii baa tihiin. Waxaan mataqaanaa la falsafadaynayo iyo waxaan la rationalize garaynayo oo micnaha loo yeelaa oo ii sheeg, soo maa? Waxaas waxba kama jiraan. Sida hadda aan ku soconno, haddaan ku soconno 20 kilomitir oo badahaan hadda la yaabanahay, dad Soomaali la yidhaha halkan deganaa jira. Weliba halna waa idiin sheegaa, Soomaalidu assimilationka aaday ugu sahlan tahay inay dadka ku milmaan. Kii shalay Xamar ka tegey markuu Kanada tago, waxaad arkaysaa asoo magacyo kale la baxay oo si kale u dhaqmaa. Generationkan labaadnimaba ku haystaba. Haddii waddankan la rabo inuu sii noolaado, nagama jirto bannaanka. Masarna nagama jirto, Itoobiyana nagama jirto, Turkina nagama jirto, Maraykan nagama jirto. Wasiirkaa sheegay, annaga teeni aaway? Annaga teeni, annaga danteenni aaway? Qatar iyo Imaaraadaan la kala jirnaa. Sababta ugala jirnaa maxay tahay? Waxay isku haystaan miyay noo sheegeen? Oo dhexdooda isku khilaafku miyay noo sheegeen? Miya maxaa naga quseeya? Marka halista aan ku jirno yaan waxaan ku wareegaynaa meelo ayna u baahnayn. Raallina ahaada, waa ku fogaade.
Waayahay gulutadana sharaftalan, taas walibaana landoorka gudalandoorka banaankan walibaa kumid ah natiijo hordhac ee xukuumadii doorashada Sri Lanka. Natiijo hordhac ee hiraabtan xukuumadii doorashadii madaxnimada ee Sabtidii shalay ka dhigay dalka Sri Lanka iyo muujiyaasini codadka ilaa hadda la tiriyo usan ka hore hogaamiyaha anjanjeer dhanka fikirka markaasiyadda ee Anura Kumara Dissanayake. Dissanayake ayaa ka guuleysaday 53% ilaa iyo hadda la tiriya. Sidaas weliba hadda geeka shaaciyay guddiga doorashada. Walina kaalinta lamaad ka jira hogaamiyaha mucaaradka Sajith Premadasa oo helay 22%, meelaha kaalinta sideedaad uusa ka jara Ulhayka Ranil Wickremesinghe. Anura Kumara ayaa haddii iska guuleysado weliba sugeese shaqo adag oo markaas horeyta koronqaadowka dhaqaalaha fadhidka ee dalkaasi dhinaca koonfurta Aasiya, kaasoo aan lahayna habsan qalalaaso dhaqaale oo dalka ragaadiyay 10kii sano ee laha dhaafay. Waayahay saaxiib yaal, guudaan waliba intaa ka afmarana warkii duurma telefishinka Warteelka Raadi. Warka waliba isina dareysaano Ali Ibraahim ee Fardowsi farsameysma maskawa saare moosku dawantoon warkan warshay kulamadan walibaasi mugtabaan asaasi amaan Allah.